Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaan wanaagsan saaxiib yaal, soo dhowaada warbixintan gaarka. Waxaan ku eegi doon haddii Alla ka dhigo dagaalkii gobolka Bariga Dhexe ka soconayay oo markan qarkuu saaran inuu isku bedelo dagaalkii saddexaad ee dunida. Sababtu maxay tahay? Barnaamijkan kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Waxaa kaloo barnaamijkan kusoo qaadan doona warbixin xasaasi oo uu qoray mid ka mid a warbaahinta uga afka dheer dhulka maamulka gumaystaha. Waxaa kaloo barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo iyo warbixintaasi waxay tahay, waa mid xasaasi ah oo xiiso badan ee daawada hamoogaan. Dhinaca kale, waxaan barnaamijka kusoo qaadan doonaa maxay qaar ka mid ah ama in badan oo shacabka Israa'iiliyiinta ah ay u diideen in ay galaan markaasi barnaamijka dhulka hoostiisa ama waxa loo yaqaano malaaja ama goobaha gantarada lagaga dhuunto. Way diideen. Waa maxay sababtay u diideen? Ma waxaa jira howlo kale iyo wax kale qarsoon? Barnaamijkaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Haddii Alla ka dhigo, maxay filayeen madaxda Israa'iil iyo dowladda wadanka Maraykanka dagaalka ka hor? Haddase maxaa soconaya? Sidee bay suurtagal u tahay in dagaalka u joojin karaan? Warbixinadii ugu dambeeyey laga qoray ayaanu barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Waxaa kaloo barnaamijka kusoo qaadan doonaa waaxda ambalaasyada ee maamulka gumeystaha Israa'iil oo iyaguna xaalad culus la wadaagay ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, waaba haddii uu nool yahay. Waxaa kaloo barnaamijka kusoo qaadan doonaa maxaa dhici kara haddii dagaalkan uu sidan kusii socdo ilaa iyo dhammaadka ama bilowga horaanta bisha soo socota ee markaasi Abriil 2026, iyaduna khubaradu waxay ka yidhaahdeen iyo dagaalkan guud ahaanba wejiga iyo qaabka uu socdo ayaynu barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, soo dhowaada. Markii ugu horreysay aadna soo daawato hadday tahayna, kanaalka subscribe la wadaag saaxiibadaada. African Mediana Facebook ayaad nagala socotaan. Soo dhowaada saaxiibayaal. Waa hagaag. Marka ugu horeyso aan ka bilowno dagaalka gobolka Bariga Dhexe, waan u imaan doonaa warbixinta xasaasiga ah oo qoray wargeyska la yidhahdo Yedioth Ahronoth ayaynu imaan doonaa, oo runtii murugo iyo culays tira badan oo ka muuqanayo, laakiin gudaha Israa'iil ku saabsan dagaalka. Marka waxaa uu leeyahay Iiraan iyo Maraykanka iyo Israa'iil oo wada jira ay ku qaadeen dowladda waddanka Iiraan, dagaalkii wuxuu noqday sida laleeyahay kansar ayuu wuxuu ku noqday guud ahaan caalamkii oo dhan. Waxaa kaloo la yaab leh marka cidda markii hore la jebinayey ee la filayay inay saacado ku jabto ama maalmo ku jabto ama toddobaad ku jabto ama toddobaadyo ku jabto ayaa wax kale isbedelay. Habeen gudcur ah, saacadduna ay tahay 2dii habeennimo ama 8 saac ee habeennimo, ayaa 1dii duhurnimo isku bedelay. Waa wax aan la aqbali karin, ama qoraxda galbeed ka soo baxday si kale ma kugu dhigaa calaacashay tama ka soo baxeen bay isku eg tahay. Wax sidaas u eg weeye. Iiraan marka waxaa laleeyahay Maraykanka iyo Israa'iil hawshu way ku xun tahay ayaa laleeyahay, maxaa yeelay qorshihii la degay sidaan ma ahayn. Laakiin qaar ka mid a khubarada waxay leeyihiin dabcan ra-iisul wasaaraha maamulka gumaystuhu waa ogaa sida inay wax u dhacayaan, Iiraan aan sahlaneyn wuu ogaa, laakiin isagu maadaama dacwo tira badan, dacwooyin tira badan ay ku socdeen, sidoo kaleetona maxkamadda caalamiga waxyaaba kale looga yeerayay, oo isagu inta badan ahaa nin markaasi maxkamad suga ah, wuxuu doonayay baa laleeyahay dagaalkan inuu geliyo, ma garanaysaa, Donald Trump. Dabadeedna markuu uu geliyo haddana aanay intaas keliya ku ekaanine xataa dagaalka uu bilowdo oo markaasi la ballaariyo arrinta. Marka waxyaabaa keenay waxaa laleeyahay Maraykanka markuu wuxuu ogaaday markay xaaladda fara ka baxday oo wax walbay qallibameen oo tale fara ka baxday ayuu sheekadii ogaaday. Hadda marka dagaalkan siduu u socdo waxaa laleeyahay marka la eego hanjabaadyadaas dabajoogga ah ee ka imaanaya dowladaha Ruushka iyo Shiinaha, marka la eego ciidanka dowladda waddanka Maraykanka oo niyad jab culus oo ka muuqanayo, marka sidoo kaleeto la eego saaxiibadii wadamada reer galbeedka oo iyaguna kala cararaya, Maraykanka oo laga guuriyo dhinacayo Shiinaha la wada aadayo, ciidankii Maraykanka iyo hubkii dowladda waddanka Maraykanka oo weliba si weyn u fashilmay. Tusaale ahaan, khubaradu iyo dadka ciidamada iyo siyaasadda iyo dhaqaalaha yaqaana matalan waxay leeyihiin diyaaradii la oran jiray F-35 waad la socotaano, daaqada yani waxaa lagu leeyahay saaxadda dagaalka in ay ka baxdo ayay qarka u saaran tahay, maxaa yeelay diyaaraddan markii afraad ayay waxay soo riday ciidanka dowladda waddanka Iiraan. Dagaalkii 12-ka maalin laba lagu soo riday, kan haddana waxaa laleeyahay ugu yaraantii saddex diyaaradood oo kuwaasa ayaa la soo riday, walow laakiin dowladda waddanka Maraykanka mid ka mid ah markaasi maraakiibtaasi diyaaradahaasi ay sheeganayso in dhaawac uu soo gaaray, dabadeedna ay ku degtay gobolkan mid ka mid ah saldhigyada ku yaala wadamada Carabeed ee calooshood u shaqaystayaasha ah ee Maraykanka iyo Israa'iil u nacamlaya. Waxaa kaloo yaab leh marka diyaaraddan waxaa laleeyahay marka burhaanteedii waa dentay. Ma la socotaan diyaaradda la yihahdo Rafale? Rafale waa mid ka mid a diyaaradaha ay samayso dowladda waddanka Faransiisku weye. Diyaaraddaas xataa lagama iibin jirin wadamada oo dhan, dalal dhif inaadir ah ayaa laga iibin jiray. Weliba Masar oo kale waa laga iibiyeyo, iyadoo dano badan la siisanayo, balaayin dollar ayaa laga siiyey. Laakiin Ilaahay qadartiis, markii dagaalka Bakistan iyo Hindiya uu dhacay ee diyaaraddii la oran jiray ee JC-10 ee Bakistan iyo dowladda waddanka Shiinuhu ay sida wada jirka u farsameeyeen, ayaa diyaaradaasi siday tay ugu baashaashay. Markaasaa sidii qashinka loo soo daadiyey. Wixii markaa ka dambeeyey, diyaaraddii Rafale la oran jiray ee Faransiisku ku faani jireen ee la lahaa dunidu tan oo kale lamaba arag, maalinkii baa ugu dambeysay in la iibsado. Xitaa Hindiya iyo dowladda waddanka Masar oo boqolaal bilyan oo dolar looga qaadanayay waa ka laabteen. Marka halkaas gobolkeediyaa ku dhacay. Dowladda waddanka Faransiiskana dagaalkaasi waxa uu ahaa baa laleeyahay waxaa loo yaqaano Qitaalul Aswad ama dagaalkii madoobaa. Hadda marka haddana dagaalkan soconaya, waxaa laleeyahay waxaa ku dhimatay diyaaraddii la oran jiray F-35. Weliba diyaaradda F-35 dhowr qaab ayaa loo sameeyaa. Israa'iil qaab baa la siiyaa. Dabcan midda Israa'iil laga iibiyo 99% waxay la mid tahay la oran karaa tan ay Maraykanka isku difaacayaan ama looga talagalay waddanka Maraykanka in lagu difaaco. Laakiin wadamada Carabta kuwa laga iibinayo 85% ayay tayo ahaan iyo electronic ahaan ay ka hooseysaa, inkastoo aan laga wada iibinayno. Sacuudi Carabiya dhowaantan la yiri wax u eg baa laga iibinaya, laakiin maxaaba la iibinaya? Waxaas intaas kaaga daran, raalli ahaado, waxaase intaas kaaga daran. Marka waxaa lagu leeyahay diyaaraddaas hadda gobolkeedii waa dhacay. Maraykanka wax walba oo dhaco diyaaradaasaa uga daran. Waxaa kaloo yaab leh iyadana markabka la yidhaahdo Abraham Lincoln. Isaguna waxaa laleeyahay guud ahaanba, sida uu sheegayo afhayeenka ciidanka ilaalada kacaanka Cali Maxamed, wuxuu leeyahay guud ahaanba maraakiibtii dagaalka ee nuclearka wada ee afarta ahaa mid ka mid oo Abraham Lincoln la yidhaahdo guud ahaanba dagaalka waa ka baxay ayuu yidhi. Waxaan ku kalifnay buu yidhi inuu Maraykanka dib ugu laabto. Waxaa kaloo isna jira dhowaanta mid la yidhaahdo Gerald Ford la yidhaahdo, isaguna Iiraan gantaala la heleen hubkii Maraykanka. Waxaa lagu leeyahay yani dagaalkan Iiraan wuxuu noqday yani maqbarul ghuzaa asilaax alamerikiya, yani wuxuu noqday goobtii Maraykanka iyo hubkiisiba lagu jabiyey ayay noqdeen. Ma aha waxa jabay oo keliya ciidanka Maraykanka keliya ma aha, Israa'iil oo keliya maaha, laakiin wixii gantaalo ahaa, wixii diyaarado ahaa, wixii maraakiib dagaal ahaa ee ay dowladda wadanka Maraykanka 100kii sane ee lasoo dhaafay ku dadaalaysay, waxaa lagu leeyahay ceebtaasay dhaxleen. Waxaa haray oo keliya diyaaradda la yidhahdo B-52 iyo B-2 oo keliya ayaa u haray, kuwaasoo iyagu laftirkooda xitaa gobolka Bariga Dhexe aan lagu aaminayninoo Maraykanka mooye meel kale aan la dhigin. Marka kuwa laftirkooda ayaamaha soo socda waxaa laleeyahay xalkooda ayaa la helaya. Marka arrinta marka dagaalka waxay u muuqataa, waxaa laleeyahay wejigabax fool xun dhanka dhaqaalaha, milatariga, qalabka, tiknolojiyadda, mukhaabaraadka, waxyaabaha yaab kale. Waxaa kaloo ina laleeyahay waxyaabaha khubarada Maraykanka ay gacanta ka taagan iyo Israa'iiliyiinta iyo reer galbeedka oo dhan waxaa ka mid ah gantaaladan guuxooda ka dheeraya. Waxaa kale ka sii daran, taariikhda markii ugu horreysay baa la arkay gantaal inta kale hal gantaal noqonaya, laakiin markuu hadafkiisu dul yimaado shan gantaal ma aha, afar ma aha, lix ma aha, 100 ilaa iyo 200 oo gantaal ilaa iyo 70 gantaal noqonaya. Marka habeenkii xalay ahaana wuxuu ka mid ahaa gantaaladii lagu arkay bay ka mid ahaayeen. Magaalada Talaabiib oo dhan iyaga ayaa ifiyay. Hadda halkii ka mid ahna 10 kilomitr ayay kala firdhinayaan. Marka waxaad halka mar Iiraan ay weeraraysaa, yani waxaan maqli jiray 13 equal 1, 13 hal lamid ah hal gantaal. Hadda waxaa la marayaa 1 equal 100 baa la maraya ama 200, yani hal gantaal oo 200 oo gantaal lamid ah. Marka waxaa kaloo iyana yaab leh oo xasaasi ah oo soo baxay nidaamkii difaaca ee gantaalada ama qubal xadiidiya ama THAAD la oran jiray guud ahaanba Israa'iil gabaabsi inuu yahay. Waad la socotaan barnaamijkii kan ka horreeya idinkula wadaagayo, saraakiil badan oo ciidanka Israa'iil ka tirsan ayaa lagu qabtay iyaga oo la wadaagay xogtiisa, muuqaala ka duubay, kala furfuraya waxa uu yahay iyo goobaha ay yeelan oo dhan sharaxaya. Waana sababta Iiraaniyiintu waxaa laleeyahay inta badan dukum daakum baa laga dhigay baa laleeyahay, oo Iiraan ayaa weeraro culus ku qaaday gantaaladaas ee qubal xadiidiya iyo THAAD la yiraahdo, iyaguna ay markaasi saaxadda dagaalka inay ka baxaan ayay qarku saaran yihiin. Tan kale, maxaaba bixid keenaya? Waa u dhammaataa laleeyahay oo way dhammaadeen. Markii hore inta looga soo talagalay waxay ahaayeen bil iyo 2 bilood ayaa looga talagalay, laakiin hadda inta aan la gaarin bayba sii dhammaanaya. Waayo halka gantaal oo 100 gantaal noqonaya ama 70 gantaal noqonaya ama toban iyo dhowr madax yeelanaya ee mid walba meel gooni aadaya, wax ayaa ka hortegi kara. Marka Israa'iil waxaa lagu leeyahay hadda waxay go'aan ku gaartayba gantaalada Iiraan ka hortagooda in la iska daayaba. Hadda la soco, gantaalada inay Iiraan soo gaaraan waa inay ka soo gudbaan shan lakab oo ah lakabka Faransiiska, Ingiriiska, Jarmalka, NATO oo dhan inay ka soo gudbaan, haddana Maraykanka ka soo gudbaan, maraakiibta Badda Cas iyo Badweynta Hindiya iyo badda Baxrul Mayd ama badda dhimatay ay taalla, badda Mediterraneanka, waxaasoo dhan markay ka soo gudbaan ayay dhulka xogga lagu haysta soo gaarayaan. Kuwaasna hadde waxaa la arkay weliba gantaalo sidii kubadda loo sameeyey oo gantaal kale kubadda la ciyaara, dhac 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 dhac, gantaalkii buu ciyaarsinayaaba. Marka dambe wash intuu ka siiyo ayuu wuxuu noqonayaa 20 ilaa 100 gantaal, markaasuu dhul dhan holcinaya. Marka Iiraan waxaa laleeyahay.
Waxay madax u tahay quruumaha soo socda iyo dagaalada soo socda ayay la yaab u tahay. Dhinaca kale, Iiraan iyo xulafadeeda waxaa lagu leeyahay dagaalka lagumaba jabiyaba. Xaas oo koox yar ah oo magaalada Gaza joogto ayaa adduunka o dhan isugu tegay, 2 sano la garaacayay, waa soo taagayin, waa la jabin waaye. Xuutiga waa la jabin waaye, Xisbullah waa la jabin waaye. Iiraan marka ma warkeedaa jira? Marka hawshaas way adagtahay. Wax kaag aan u galno marka warbixintan yaabka leh ee uu qoray wargeeska la yidhahdo Yedioth Ahronoth. Wargeeskan waxuu ka mid yahay mid ka mid a wargeysyada ugu afka dheer ee maamulka gumaystuhu. Yedioth Ahronoth waxay leedahay sarkaal sare iyadoo soo xiganaysa amniga weliba ee dhinaca security, wuxuu leeyahay dadkii, wuxuu leeyahay waa diideen inay galaan buu yidhi goobihii gabaadyada ee gantaalada laga geliyey. Habeenkii xalay ahaana waxaa la arkayay samacado dheer dhaadheer cod lagu xiray oo dadka lagu codsanayo godadka inay galaan. Maxay tahay sababtu marka? Ma dadku geesiyaalay noqdeenoo dagaalkay u barteen? Maya, dadku waa waasheen baa lagu leeyahay. Dadku dhimirkayaa ka tegey oo waxay ku leeyihiin anigu dhimashaan rabnaaba. Si walbo dadka, nin walbo aad la hadasho wuxuu ku leeyahay anigu dhimashaan rabaa, wax kaleba ma rab, noloshan waa nacay. Yacni dowladdii bay mudaharaad ku yihiin. Marka waxay leeyihiin hana lalaayo haddii raba, idinkana dayacay weerarkan, idinkaa qaaday, god kuma jiri karno. Intee god ku jirnay? 20 maalmood wax ka badan baanu god ku jirnay. Marka shacabkii baa waxaa laleeyahay waxay taagan yihiin hana lalaayo, Iiraan hana layso ama hana deyso, laakiin godkaasi kuma jiri karo. Dadkii marka la baari waxaa lagu leeyahay 98% waxaa ku dhacay cudurrada dhinaca dhimirka ah. Maxaa yeelay iska daa wax kale, saraakiishii iyo ciidamadii mas-uuliyiintoodii ayaa shacabkii waxay kaga hormarayaan godadkii markii gantaalka u yeero. Marka dhibtaasaa jirto, waxaa lagu leeyahay dadkii waa waasheenba, caqligiyaa suulay. Marka isbitaaladii iyaguna dhinaca dhimirka lagu daweynayena waaba buuxa dhaafiyeen. Marka waxaa la arkayaa dadkii oo banaankaas ka taataagan, wiishkii oo yeeraya, oo dadkii in xoog lagu kaxay mooye. Waxaa lagu leeyahay waa buwaasheen, dadka meerkooda ma jooga. Waxaa kaloo sarkaalka ay soo xiganayaan iyo Yedioth Ahronoth ay leedahay arrintan way dhib badan tahay haddii dagaalkan uu sidan ku sii socdo. Waxay leeyihiin oo aan xal degdega la helin, haddii ay guul tahay, hadday guuldaro noqotaba, waxaa la arki doonaa buu leeyahay malaayiin Israa'iiliyiina oo waashay. Waa in adag tahay buu yidhi in la dabiibo. Marka waxaan codsanaynaa buu leeyahay dowladdu inay hadda dagaalka wax ka bedesho. Netanyahu oo muuqaal dood badan dhaliyay soo dubayn, isaguna wuxuu ku yidhi dagaalka sida ugu dhaqsiyaha badan ayuu u joojin doonaa, ayaan u joojin doonaa buu yidhi. Laakiin dagaalka Israa'iil iyo Maraykanka waa bilaabeen. Khubradoo dhan waxay leeyihiin joojintiisa Iiraan ayay mas-uuliyadda ka saaran tahay. Marka Iiraanna dagaalka inay joojiso shuruudo la yaab leh ayaa ku xiran. Shuruudahaas marka Maraykanka dabcan inuu aqbalo way u badan tahay. Laba mid un bay noqonaysaa: inuu Maraykanka iyo Iiraan ay heshiiyaan oo Israa'iil iyo isku soo haraan Iiraan. Taas waa dhib ayaa laleeyahay, wayna u badan tahay marka Donald Trump xaqiiqadu uu ogaado inuu Netanyahu ku yiraahdo marka hore aniga iyada heshiinayno, kadibna adigana dagaalkan kaa joojinaya, bal horta labada iyadoo aan kaliya furno inuu dhaxana waa dhici kartaa. Marka haddee malaayiin qof baa waashay baa laleeyahay. Marka arrintaas Yedioth Ahronoth ayaa qoray, waxa uuna mas-uuliyiinta ciidanku ay sheegayaan xaalad inay liidato. Dabcan goobihii dowladda, wasaaradda gaashaandhigga, mukhaabaraadkii, meelo dhulka hoostiisa oo sirdoonka ay ku dhimanayeen, khubaradii nuclearka, burburka magaalooyinka Talaabiib iyo Xayfa iyo Qudus iyo Caka gaaray, waxaa laleeyahay iyo Iilaad gaaray, wax la fahmi kara xitaa maaha. Waana sababta la diiday xataa in warbaahinta lala wadaago oo la duubo xitaa. Marka jab culus ayaa ka jira gudaha, dadkuna qaxa ka soko waxaa laleeyahay inta joogto dhinaca caafimaad qabta ma aha. Marka taasi waa taas. Dhinaca kale, Netanyahu iyo Donald Trump ma waxay filayeen in dagaalku sidan uu sii noqon doono mise wax kalaa dhacay? Wax kalaa dhacay. Sida laleeyahay Iiraan hadda xataa dowladihii reer galbeedka iyo kuwii kale aad kugu soo horjeeday ayaa hadda taageerayo. Waxay ku leeyihiin waxaad rabta noo sheeg, waa idin siinaynaa, diyaar ayaanu lanahay. Iiraan annaga dagaalka kuma jirno, waxaan xumaynin hadduu hataa waxaan ka shaqaynaynaa dagaalka markuu joogsado in cunaqabateenta oo dhan laidinka qaada ka shaqaynaynaa, Maraykankaanu idinla qabanaynaa, waa ballan, dagaalku mar naga jooji. Wadamada reer galbeedka waxaa lagu leeyahay Netanyahu iyo Donald Trump sida caalamku uga caraysan yahay marka warbaahinta qoraalada Reuters iyo The Guardian iyo warbixinada ay daabacayaan markay aragtid waa yaabaysa. Xataa warbaahintii gudaha ee dowladda wadanka Maraykanka in badan kuwa ugu afka dheer ayaa la saftay dowladda wadanka Iiraan. Hadda la soco, Maraykanka 50,000 oo weerar ayay marayaan, Iiraanna weerarkii 69aad ayay habeenkii xalay ahaa qaaday. Marka 69 weerar oo ka qiimo iyo ka saameyn badan weeye 58,000 oo weerar oo Israa'iil iyo Maraykanka iyo xulafadoodu ay qaadeen. Haddana dagaalka Ingiriiskaba lagu soo biiriyey, waxaa laleeyahay UK laftarkeed wadnahay farta ku haysa. Waa hagaag. Dhinaca kale ee wax sheeko kale ayana yaabka leh, waaxda ambalaasyada ee maamulka gumeystaha ayaa iyaguna ra-iisul wasaaraha maamulka Benjamin Netanyahu sheeko yaable u geeyey. Waxay ku yidhaahdeen dagaalkan ma sii wadi karno, qaatiyaan taagannahay, waa wareernay, dagaalkan si uu naga dheh.
Maxaa yeelay Iiraan habeen walba waxay soo tuurtaa shan gantaal. Shanta gantaal waa 500 oo gantaal bay u dhigmaan. Marka nimankan ambaleesyada ama Jabhatu Daakhiliya loo yaqaan waxay ka cabanayaan: xaggeen aadnaa? Hal gantaal ba lasoo tuuray, markaasuu 200 oo gantaal noqonayaaye, waa gaari weynay meelaha qaar burburka dada ku hoos jira. Marka saddex gantaal oo kiiba 70 gantaal uu noqonayo kan ugu yar suurtagal maha. Innagii laftirkeena iyagaa waxay leeyihin waxaan ka cabanaynaa dhinaca maskaxdaanu ka cabanayna oo annagaaba xaalad culus ku jirna. Marka waxay ku wargeliyeen baa laleeyahay Netanyahu iyo golihiisa wasiirada si deg dega dagaalkan loo joojiyey. Haddii dagaalkan uu sii socdo inta ka hartay bisha, waxay leeyihiin Israa'iil qof laguma arki doono, xaaladana way xumaan doonta. Adiinkuna waxaa laga yaabaa in shacabku intay idinku soo baxaan, dabadeedna xaalad foolxun ay dhacdo, si foolxun inaad u jabtaan ayaa dhici karta. Marka laakiin Netanyahu arrintaas ma garwoosane, wuxuu leeyahay waxba ma taqaanaane dadka aruuriyo. Wuxuu ku yidhi baa la yidhi, war waxaad doontaan ood ka gaartaan sameeye, waxaad ka gaaro weydaan iska dhaafuu yidhi. Markii nabadda timaado ayaa waxaase laga wada hadlayaahe, adinku intii karaankeena ay qabto. Marka waxaa leeyahay Netanyahu isagu inta keligiis isaga iyo golihiisa wasiirada iyo Ben Gvir iyo lasoo saari lahaa maxkamad, waxa uuba ka jecel yahay ayaa laleeyahay Israa'iil oo la waayo, dagaalo kale oo waaweyn oo dhacaan si loo ilaawo markaasi xasuuqii uu ka geystay magaalada Gaza iyo guud ahaan dhulka Falastiiniyiinta. Marka waa hagaagka. Weliba waxaa lagu leeyahay isagu wuxuu qorsheynayaa dagaalkan hadda la wado, xataa haddii kan Iiraan uu u muuqdo inuu fashilmo, inuu weerar ku qaado wadamada Carbeed. Yani dagaalkan marna inuu qaboobo isagu raalli kamaba ah ayaa laleeyahay. Wixii dhacaanba ha dhaceen. Wararkan iyo wixii kusoo kordhay iyo murunkan iyo sheekooyinkan yaabka le iyo qaxan iyo waxaan taagan laysma gaarin. Dagaalka weli 23 maalmood oo keliya ayuu soconaya. Talow markuu bil socdo siduu isku bedeli doonaa? Maraykanka Israel ma kala guri doonaan, mise nin walba waa markaas xaalad culus oo kale, ama nin walba tiis ayuu raacsan doonaa? Waan isla eegi doonaa haddii Alla ka dhigo. Weliba wadanka Maraykanka gudihiisa buuq badan ayaa ka jira oo ku saabsan laa liIsraa'iil ilaa naxnu, yani Israa'iil ma jirto ilaa anaga mooye, annagu Israa'iil uma dhimanin. Waad la socotaano saraakiil badan oo saameyn ku lahayd gudaha ciidanka dowladda wadanka Maraykanka ayaa iscasilay. Wax ka aad baad umahadsantihi saaxiibada, oo dib intaan u kulma doono, nabadgelyo.